Waxaa weli socdo colaadi waa taagan. Gobolka Gedo laguma kala bixin. Dad baa moodaya in lagu kala baxay, laakiin nin kasta iyo awooddiisa ciddii uu garab ka helayo yuu garabka saaraya. Waayo Soomaali horey u burburtay, Soomaali horey mataqana isku adeegsatay mataqaana dalal shisheeye. Wax marka maanta nagu cusub oon la yaabeyno mataqaana ma ahan in Maxamuud Sayid Aadan intuu tago Etoobiya inuu ciidan soo qaato dhankaale ii qabta Beled Xaawo iyo meelo kale. Wax lala yaabaya ma aha, waayo maamulkiisuu difaacanaya. Xasan Sheekhba wuxuu wataa u joogo Etoobiya u joogto, Burundi u joogto, Uganda u joogto, Kenya u joogto, wuxuu dhan ba Xasan ba ilaaliyaan soo ma usoo magacaawday gobolka Gedo oo booliska u weynaa. Dagaalkii maalin dhaweyd ee BB 1 yuu ku dhaawacmay mise Alamin meesha ma ahayd, Beledul Amiin saas ma garana, ma xasuusto, Hebel Amiin bay ahayd, Buur Amiin ma ahayd, yuu ku dhaawacmay. Muqdisho loo qaada la yiri. Ninkii markii xagga la geeyey waxaa la yidhi xilka laga qaaday. Oo maxaa dee nin dhaawac looma baahno, dowladdu u dhaawacmay, iyagoo difaacay sharaftoodii iyo karaamadoodii sooma, waxaa la yidhi looma baahno, ninkaan la soo magacaabay. Ninkii wuxuu u rafaadayay, u dhimanayay, uu mataqaanaa qoriga u wasitay maxay ahayd? Inuu darajo helo oo kor u dallaco. Maxaa la sameeyey? Hoos baa loo dallacsiiyay. Xali laguma baahnaba hadda adi maadaama aad dhaawacantay laguma baahno, qof socon kara oo caadiya loo baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, laba qodob barnaamijka kusoo qaadan doona haddii ba yidhaahdo. Ciidanka Etoobiya oo aada u hubaysan oo doonaya mar kale inay haddana gobolka Gedo iyagoo joogaba yaa kuwa hor leh ayay iman doonaan. Suuf ayay xero hadda ka samaysteen, galabtay soo gaareen ciidan aada u tira badan, kumanaan gaarayo. Waxaad nala socoteen Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, inuu maalmahanba safar uu ku gala bixinayay Etoobiya oo Goday uu joogay oo ciidamo uu dalbanayay. Sidoo kale ciidamo ee ka amar qaadanayay guddoomiyaha Doolow Lefey yaa isagana ciidamo kasoo goosteen oo hadda galabta ay gaareen magaalada Beled Xaawo. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaag saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, waxaa weli socdo colaadi waa taagan. Gobolka Gedo laguma kala bixin. Dad baa moodaya in lagu kala baxay, laakiin nin kasta iyo awooddiisa ciddii uu garab ka helayo yuu garabka saaraya. Waayo Soomaali horey u burburtay, Soomaali horey mataqana isku adeegsatay mataqaana dalal shisheeye. Wax marka maanta nagu cusub oon la yaabeyno mataqaana ma ahan in Maxamuud Sayid Aadan intuu tago Etoobiya inuu ciidan soo qaato dhankaale ii qabta Beled Xaawo iyo meelo kale. Wax lala yaabaya ma aha, waayo maamulkiisuu difaacanaya. Xasan Sheekhba wuxuu wataa u joogo Etoobiya u joogto, Burundi u joogto, Uganda u joogto, Kenya u joogto, wuxuu dhan ba Xasan ba ilaaliyaan soo ma. Inuu asana Etoobiya soo wato la yaabi mayno. Maxamuud Sayid Aadan wuu baxay, waad ogeedeen, wuxuu tegay Etoobiya, Godayu maalmihii u dambeeyey mataqaana yuu joogay. Wuxuu dalbaday ciidamo. Etoobiya danaheeday ka aragtaa inay gobolkan qabsato, Maxamuud Sayid Aadanna danihiisu ka arkaa. Taas la fahano. Etoobiya danta ay ka aragto maxaa weeye? Etoobiya waxay diidanta meesha in maamul cusub inta laga dhiso iyaga aysan la jaan qaadi karin inay arkaan. Waxaa kaloo meesha ay ka arkaan in lasoo dejin doono Masar, iyadana way ka arkaan, diiradday ka arkaan, taasna way ka hortegayaan oo way diidan yihiin. Marka iyagoo labadaas isku biirsaday, maamul aysan la jaan qaadi doonin iyo meeshii Masar lagu soo wado ay diidan yihiin, maxay sameeyeen? Inay ciidamo abaabulaan oo ay dhahaan maya, ma yeeli karo. Waad ogeydeen muxuu ahaa ku-xigeenkii booliska Dolow, waa kii xalay intii la garaacay, la xiray, la dhibaateeyey, waad la socotaan. Wiilkii Nisa ee isagana ad garanaysa, Sheekhaalow, intii la garaacay oo la dhaawacay oo la jir dilay, la dhibaateeyey oo dhanka kale loo gudbiyey, dhanka Etoobiya muddo lagu soo haystay, yaa la soo celiyey. Markuu Muqdisho tegay wuxuu yidhi: "War waxaan ha u diriirina, annaga ayaa sumcaddii karaamo ka weynay, hantida annaga iyo maalkaana iyo maskaxda annaga intabana gelinay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sharafna ka weynay." Taa marka waxay kutusinaysaa inuu wiilkaas Uu arkay meeshan aysan dowlad ka jirin oo wixii u dirirayay iyo howlihiiba ay waxba ka socon waayeen, waayo wuxuu u socday iyo hadafkii uu lahaa iyo waxa usoo baxay yaa kala bedelnaatayba, aan shaqo isku lahayn, shaqo isku lahayn. Tusaale kale, wiil waxaa jiray ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday gobolka Gedo oo booliska u weynaa. Dagaalkii maalin dhaweyd ee BB1 yuu ku dhaawacmay, mise Alamin meesha ma ahayd, Beledul Amiin saas ma ahayd, ma garana, ma xasuusto. Ibl Amiin bay ahayd, Bul Amiin ma ahayd, yuu ku dhaawacmay. Muqdishoa loo qaada la yiri. Ninkii markii xagga la geeyey waxaa la yidhi xilka laga qaaday. Oo maxaa dee nin dhaawac looma baahno, dowladdu u dhaawacmay, iyaguu difaacay sharaftoodii iyo karaamadoodii, sooma? Waxaa la yidhi looma baahno, ninkaa la soo magacaabay. Ninkii wuxuu u rafaadayey, u dhimanayey, uu mataqaanaa qoriga uu sitay maxay ahayd? Inuu darajo helo oo kor u dallaco. Maxaa la sameeyey? Hoos baa loo dallacsiiyey. Xali laguma baahnaba hadda adi, maadaama aad dhaawacantay laguma baahno, qof socon karo caadiga loo baahan. Kii dhintay wuu dhintay, kii kalena mataqana looma baahnaba, kii soconaya caadigiisa baa loo baahan keliya. Marka xaaladaas baa hadda yaa taagan. Ciidanka Etoobiya weerar bay soo wadaan. Weerarkaasna waxay ku soo wadaan magaalada Beled Xaawo ilaa Garbaharey, inay hal mar ka simaan bay doonayaan oo si ballaaran ay u qabsadaan, maadaama maalmahan ciidan lagu soo daabulayay Garbaharey oo la doonayo in Garbaharey dowlad cusub laga dhiso. Itoobiyana tii bay diidan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ogtahay arrinta iyada ah, oo iyada iyo Abiyi kolley wada shaqeyn bay leeyihin, wayna ogyihiin. Laakiin Xasan Sheekhda Etoobiya Yurub iskama dhihi karaba, iskama celin karaba, waxay doontay ka samaysataa meesha iyada. Intaa markaan kaga tago qodobkaas ee Etoobiya, waxaa jiray ciidan ee ku sugnaa Doolow, guddoomiyaha gobolka degmada Doolow ka amar qaadanayay. Ciidankii gaariga maanta kasoo goostay 9 qof ah, kuwaasi oo isku beel hoose ay yihiin. Janan intuu wacay yuu u ballan qaaday inuu lacaga inuu siinayo. Jaga ma jirto warkeed iyada horta jooj taamo jirtaba, inuu lacaga siinayo yuu u ballan qaaday. Way soo goosteen galabtay mataan xerada UK yay tageen. Marka ciidan lacag lagu keenay inaysan dirireyn nin kasta mataan wuu ogyahay. Ciidan laleeyahay kaale jeebkan idin buuxinaynaaye inaysan meel gaaraynin janana wuu ogyahay, dowladda Soomaaliya way og tahay, cid kastana way ogyihiin. Qofkan markuu diriray waa inuu hadaf iyo orjeedo inuu ku diriraya ayaa loo baahan yahay. Janan hadaf buu ku diriray oo ahaa inuu gobolka qabsado, isaga maamulo oo u ahaado taliyaha NISA. Maxamuud Sayid Aadan hadaf buu ku dirirayaa oo ah inuu isaga gobolka mataqaana uga arrimiyo oo reer Geda asaga ku dabafaylaan, asaga uu madaxweyne u yahay yuu asaga aaminsan yahay, cid kalena uusan u ogolaanaynin. Hadafkiisa waa kaas. Saa daraaddeed marka markasta mataqaanaa waa baasha ka go-an tahay. Laakiin wiilashan dhexda ku jiro ee marna xagga u yaacayo, marna xagga u yaacayo, waa bilaa hadaf. Lacag cid u sheegtan bay iga aadayaan. Taasna iyagana anfici mayso, reer Gedana anfici mayso, sharaftoodii iyo cirdigoodina way ku dheeleen. War hal meel ku ekaada, ama dowladda federaalka ee hadda uu hogaaminayo ninkan ahaa Janan ee weli aan la magacaabin ku dabafaylo, lacagta qaatoo la jooga, ama Maxamuud Sayid Aadan ku dabafaylo oo asaga mataqaanay gunadu bixin jiray baakiisa ka qaato, Jubbaland ahaada. Ee waxaan aad marna xagga u yaacaysaan, mar inta u yaacaysaan iska daaya, waayo sharaftii reer Gadaa hadlayseen. Waxaa laleeyahay nimankii Mareexaan lacag meesha loogu sheegay bay aadayaanba, oo niman hadaf iyo leh ujeedaba maba ahaba. Taa waa sumcad xumo wey, sumcad xumo iyo taas idin tahay, idima wanaagsano. Ee hal meel ku ekaada, kasoo wada goosta Jubbaland u taga mataqaanay Janan la jooga marka weligiin, ama Janan ka goostay mataqana baaka u taga ee la jooga, ka tegina. Laakiin waxaan marna xagga loo yaacay, marna xagga loo yaacay, taas idin anfici mayso. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afeera. Daawa la wadaaga saaxiibadin.